Waxyaalaha maanka ummadda Soomaalida ka gedmi waaya waxaa ka mid ah Sheekh Umal ninka uu leeyahay gruubkan Ictisaam la yirahdo wadaadku uu ka baxay, uu leeyahay waagaas lacagta la aruurinaya Laascaano lacagta loo aruurinaya waaba kaa ag fadhiya. Isla Sheekh Maxamed Cabdi Umal laftirkiisa ay lacagta wada naadinayeen. Sheekh Umalna muxuu yidhi? 20 sanaba hadday ka soo wareegin, ninkaasu muddo dhowr iyo toban sannadood ka hor ayuu xisbiga ka baxayba. Marka reer Hargeysa waxay isu qaadan layihiin dagaalkii Laascaanood 20 sano iyo dhowr iyo toban sano laga soo wareegay. Laakiin qodobka muhiimka aan doonaya inaan muuqaalka ku dul istaago ayaan rabaa halkan inaad idinkula falanqeeye, ha iga degdegin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Waan rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isagay mahaddaasi oo idinla u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah uu barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkan laba qodob oo aad u muhiim ah oo aan doonayno inaan ugu kala gar qaadno Sheekh Maxamed Cabdi Umal ama xisbiga la yidhaahdo ururka Ictisaam ee siyaasiga ah iyo shacabka reer Somaliland oo markiiba u arkay in xisbigani ama Hargeysa ha joogaan ama Garow ha joogaan ama Muqdisho iyo Nairobi meeshay doonaan ha joogaane, u arkay inuu yahay xisbigan xisbiga Somaliland ay ka dhaqaaqi leedahay. Ayaan rabnaa laba erey oo aad u muhiima inaan ka niraano, annagoon marka culimo Soomaaliyeed oo culimadanadii ah oo kuwii diinta noo xambaarsanaa aanan ku xadgudbin. Waxay tale iyo tusaale iyo sida ay kuula muuqato qaybta commentigeed igula wadaagi doontaa, aniguna aayaddayda waan qaadan doonaaye. Soo dhowaada marka aad iyo aad walaalayaal. Xisbigan la yidhaahdo Ictisaam, sida xaqiiqda ah ee jirta ee qofka bani aadamka ah ee qaangaarka ah ee wax fahmaya wuu og yahay, xisbigan Ictisaam la yidhaahdo ee Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis iyo gruubka ay hogaamiyaasha ka yihiin inay yihiin xisbi siyaasi ah oo dowladda ka tirsan, siduu Sheekh Barbaraawi uu sheegayna ah xisbi jaanisgaad ah oo hadday fursad ku helaan dowladda maanta ay la shaqeynayaan, inta laad ku dhuftaan kursiga kala wareegaya. In xisbiga horta kaa yahay shaki kuma jiro. Waaya arrintan baryahan social mediaha dhex socotay ee ninka odayga ah uu bannaanka keenay, wixii u qarsoon annaga dee macnaha ma xukmin karno. Naxnu naxkumu cala dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku shaqo leh qofkan wixii suduurkiisa iyo laabtiisa ugu qarsoon, laakiin annaga habdhaqanka iyo waxa uu wadaadkaasi meesha babliga ah ka sheegay unbaa annaga ummadda la wadaagaynaa, annagoonan culimadeenna ku xadgudbin, wax dhibaataiyo aflagaada toona aanan u geysan. Sheekh Maxamed Cabdi Umal horta wuxuu ka soo jawaabay eedeyntii loo jeediyey ee 1.8 milyankii lagu xoreeyey Laascaanood lagu xoreeyey. Sheekh Umal already waa ka soo jawaabay, laakiin jawaabtii uu kaga soo jawaabay ummad Soomaaliyeed oo aada u tiro badan way ku qanceen, aniguna waan ku jiraa. Aniga maanta haddii wax laiga weydiiyo oo la yidhaahdo Cabdulaahiyow, oo si caadi laila hadlo oo la yidhahdo Cabdulaahiyow, Sheekh Maxamed Cabdi Umal maxaad ka aaminsan tahay wax kasta oo dhaca horay wixii u dhacay iyo xiliyadii dee dowladihii Cabdilaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo waagaa iyo marka laga soo tago xaaladda hadda aan ku jirno, anigu marnaba ma aaminsanin Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa lacag magaalo Soomaaliyeed inta lagu weeraro, ciidan Soomaaliyeed lagu laayo, dad Soomaaliyeed lagu barakiciyo, ama la yidhahda milheblaayo macnaha waa laga xoreynayaa, Somaliland baa laga xoreynayaa, lacag ha la aruuriyo. Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa fikirka noocaasoo qaba. Ani haddii su laga weydiiye ma aaminsani. Waa arrinta xaqiiqda ee jirta waay. Laakiin way dhacday oo sheekay ku timid sidii la sheegaye. Wadaadkan waagii lacagta la aruurinayey ayaguu la joogay, meeshii lacagta lagu aruurinayey ayuu joogay, waa isla fadhiyaan sida sawirka idinkaga muuqato. Wadaadkan Laascaanood lacagtii lagu xoreeyey Nairobi laga keenay iyo Sheekh Shibli waa isla fadhiyaan. Sheekh Maxamed Cabdi Umalna goobtaa kama aanu maqnayn, waa joogay. Laakiin ma lacagta goobtaa lagu aruuriyey oo macnaha Sheekh Maxamed Cabdi Umal dee ragga oo odayaashii wax qabanqaabinaysay guddigan magacaabay uu ku jiray, lacagta halkaa lagu aruuriyey mise lacagta Nairobi laga aruuriyey? Waa inay noo kala saarnaataa. Marka haddii bulshada Soomaalida aan dhahay lacagta Sheekh Shibli iyo gruubka ragga odayaasha ah ay aruuriyeen, fikir ahaan Cabdulaahi ahaan anigu ma qabo inay ugu yaboohayeen sidii Laascaanood loogu xoreyn lahaa oo ciidamadii Muuse Biixiyey markaa halkaa joogay loogaga saari lahaa goobta. Anigu ma qabin buuqa, laakiin waxaa keenay wadaadkii iyaga maalintaa lacagta la aruurinayay ee kursiga la fadhiyey baa wuxuu yidhi Laascaanood lacagtii lagu xoreeyey ee 1.8 milyan ka ahayd Nairobiya laga keenay. Taasaa marka keentay buuqa ah in xisbigan la yidhaahdo Ictisaam Ee ragga odayaasha ay tunweyntu ay qayb ka yihiin, rag tunweyn ah waay runtii. Marka loo eego culimaa udiinka Soomaaliyeed, dadka ugu miisaan ka badan baa xisbigaa ka mid ah. Rag magac leh oo maanta la tilmaami kara ee dadka Soomaalidu dadka ay ugu dhegeysiga badan yihiin baa tunweyn u ah xisbigan. Xisbi fadhiyo waa xisbigan, waa xisbi dhidibadu u aasan yihiin shacabkii reer Somaliland iyo xisbigii Ictisaam. Shakigu halkaasuu ka yimid. Marka maxaa dib loo raacay? Marka Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi Barbaraawi muxaadarooyinkii ayaan dhaweeto uu ku radinayey Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo xisbigan Ictisaam uu ku radinayey ayay dhallinyaradii reer Somaliland iyo shacabkiiba dib u dhageysteen. Ha, ilan sheekhu markuu saas dhahayay tanuu ogaa, ilan sheekhu markuu saan dhahayay tanuu ogaa, ilan sheekhu markuu tan dhahayay tanuu ogaa baa dhacday. Marka tii marka maxay keentay? In culimmadii Soomaaliyeed lagu xadgudbo oo la yidhaahdo dhaqaalihii aad aruurinayseen, ilan lacagta aad aruuriseen sababta aad u aruuriseen wax kale maba ahaane, waxay ahayd ciidamadii Somaliland sidii lagu jebin lahaa, oo waa tan uu wadaadku qirtay uu leeyahay lacagtii lagu xoreeyey Laascaanood Nairobi laga keenay. Halkaasaa horta dadku markaasay hurdada ka kaceen oo ay baraarugeen. Dhallinyaro badan oo hadda baraha bulshada markaad eegto, dhallinyaro fara badan oo radintan Sheekh Cabdullaahi Xasan Xaashi Barbaraawi uu ku radinayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo xisbigan Ictisaam uu ku radinayay uu ka gelayay magaalada Hargeyso, dhallinyaro badan oo reer Somaliland oo kasoo horjeeday baa jiray oo aan taageersaneen. Laakiin markay arrintan soo baxday oo wadaadkan uu arrintii bac ka siiyey oo fashiliyey falkaanada, markiiba sheekha ku baraarugoo yidhi ilaan sheekhu wuxuu sheegayay waaba run, oo tush dhahoo ka laabtay fikirkii marka hore ay ka aaminsanaayeen Sheekh Cabdullahi Xasan Xaashi Barbaraawi. Soo duduub marka annaga markaa isku soo laabanno, wadaadkaasi waa nin xog ogaal u ah dhaqaalahan kale ee uu sheegay in Laascaanood lagu arooriyey meesha laga keenay, nin xog ogaal u ah wax. Soo marka ummadda Soomaalidu maanta waxay sugayaan ninka odaygaa siduu hadalka u yidhi, kolley wuu hadli doonaa. Laakiin si kastaba sheekhan waxaa laga yaabaa marka inuu laba meelood, inuu laba lugood ku jiray, oo baasha ayuutaba aan ka dhigno, ayuuto ahaanba aan ka dhigno, lacagta hegbadda aan ka dhigno. Culimadana lug buu kula jiray oo dhaqaalaha lug buu kula arooriyey, lacagtii Laascaanood lagu xoreeyeyna lug kaluu kula jiray. Marka anigu waxaan dhihi lahaa ka Cabdullaahi ahaan, anagoonan culimadan Soomaaliyeed ku xadgudbin, wadaadkaas ayuutada laba lugood buu kaga jiray. Ma maqli jirteen heblaayo ayuutada laba lugood bay kaga jirtaa, ayuuto 100 100 doolara? Lacagtan la aruurinayay ee ixsaanka ummadda Soomaaliyeed ee barakacday, ee dhibaatadu soo gaartay, ee hoyla-aanta ahayd, ee cuno la-aanta ahayd, ee biyo la-aanta ahayd, lacagta loo aruurinayay, kaalmada ummadda loogu aruurinayay, lug buu kula jiray. Lacagta kale ee laleeyahay Laascaanood baa lagu xoreeyeyna lug buu kula jiray. Aniga marka ka Cabdullaahi waxaan dhihi lahaa, annagoonan culimada aflagaadeen oonan ku xadgudbin, wadaadku ayuutada laba lugood buu kaga jiray. Marka su-aasha idin weydiinaya waxa waaye, ma waxaad aaminsan tihiin oo idinka dhaadhacsan Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo intaas oo fadhiyo kala duwan dad Soomaaliyeed oo tabaaleysan oo dhibaata ku habsatay intaas oo gargaar iyo garab istaag u sameeyey, ma waxaad ka aaminsan tahay lacagtaa Laascaanood uu aruurinayay inay ahayd sidii Laascaanood iyo Somaliland loo kala goon lahaa, mise wadaadkan baa ayuuta laba lugooda ku jiray? Qaybta commentiga igula soo wadaagi doontaa. Aad baa u mahadsantihiin, muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiya.